Ciidamada tababarka lankafuri degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose yaa lagu faday inay nagadaan ciidamo ku tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankun yaa sidaas oo kale wayba sugi doonaan ammaanka guud ee degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos kooyaan. Diiwaangelinta iyo tababarkun furitaanshii yaa wayba ku qayb galay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ku dareertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ku qayb galay yaa wayba shalciyeyna wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose reer haliisyowka Maxamed Abuukar Maxamed, wasiirka amniga gudaha Isaaq Cali Subag, wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka dekedaha Cumar Axmed Eno, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Macalin Trafico, wasiir ku-xigeenka garsoorka Cabdiwahaab, xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar iyo taliyaha daraawiishka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunis Xasan Aadan. Waybaana meeliyada ku hadlay qaar ku mid ee walgorodka iyo wasiire ku dareer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meelo ka suganayay. Aan ka horey waybaa meelo ku hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunis Xasan Aadan.
Lankasta waliyatina ciidan deegaankii ah, ciidan Soomaaliyeed ah, ciidan dowlad goboleedkii ah oo daraawiisheeti. Lankii lahaay markii hore saraay qabiila eta gurigaana minka kinyaal saraay geek anta hoob la siinka tarsada la siinka wareega wali nagadaasana ciidan dowladeed nagadaasa ciidankii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedeedkii daraawiisha meel degan meelna likoogi oo waybwa laka xisaabtamaw. Diyaaringatina horta intii dowladda lasiin wareegdo siinka xisaabtamto diyaaringatina.
Sidaas oo kale wayba meelo ku hadlay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Macalin Trafico oo ka dheeraaday ahmiyad iyo ciidamadu aan leeyin deegaanka.
La sugaayi dhawaa i dheeraaba Ilaahay waqtigun waa nasiibkin Ilaahay ku dhiki. Dowladdiin Koonfur Galbeed South West iyo siin wafdi siin ata siin socota, wasiiradiin, xildhibaanadiin dhammaana siin socdaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 114 salaan hamii maalina siin salaamo waaye in dalkin iyo dadkin iyo diintin dhimitaan se siin garab taaginya insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaa socda wafuuddaan socoto, wasiir dhimin oo koonfur wasiir awood laho maqan ma jirto. Dhammaan wasiiradii oo kooyeen, xildhibaanadii oo kooyeen, dhibkiin iyo wixii dhibaato isan soo marteen in lasun ku hadliyo, dalkiin inaa inshaqaysataan, dalkiinna difaacdaan, Koonfur Galbeedna South Westna inaad dowladnimadiina garab istaagtaan iyo macnaha wafdagaasa ki soconna inaa isagoo siin meelayna xuquuqdiin meel aan saarne, wanaagiin meel aan saarne, inaad tihiin sumudii South West, inaa isin atiin sumudii calaamadii unan siin hirne, inaa una meel in aadaane midaa waytaana warkay.
Sidaas oo kale wayba meelo ku hadlay xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo usuuna sheegay in ciidamadu lagu fadow ciidamo sugow ammaanka gudaha Wanlaweyn iyo deegaanada hoos kooyaan.
Mahadsantihiin dhammaan ciidanka meeshaan isugu yimaaday oo shaqadan ay soo qabteen maamulka degmada. Run ahaantii degmadan waxaa ka dhacday dhibaato aad u fara badan, dhibaatadaas oo ah mid ka hor imaanaysa xuquuqda aadanaha oo bini aadamka looga xadgudbay. Marka hadda waxaan u imaanay wafdigan sharafta leh oo ka imaaday isugu jira xildhibaanadii wasiirada oo idiin soo diray madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markuu arkay dhibaatada ka taagan degmada, waxaa la go'aansaday in xalkeedii la raadiyo. Marka waxaa wafdigan uu ma idin qabanaya wax kale ma ahan, sidii laydinka dhigi lahaa ciidan qaran oo waddanka u shaqeeya, laydinkaga saari lahaa qabyaaladda iyo qabiilka, si degmadiina aad u horumarisaan, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada aad u difaacdaan, aad ka difaacdaan cadowga guud ee aad leedihiin, idinkana aad iswalaashataan oo aad hal hadaf yeelataan. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad u fududaysaan shaqada wafdiga u yimid, taasoo ah in ay sameeyaan ciidamo la wareega amniga, kuwaasoo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ankadamboyntiya munaasabadaasi waybaa ku hadlay wasiirka amniga gudaha Isaaq Cali Subag oo sheegay In geeka lagu bilaabo iyin ciidamadun ciidamo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka, waana laku fadow yaari ini sugan gudaha degmadun ammaanshe iyo deegaanada hoos kooyaan, waana laku fadow iniyo si daacad eh bulshadii aan ka shaqeeyaan.
Degmooyin badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan yaa ciidamo oo deegaan ah oo leero daraawiishta Koonfur Galbeed hata korlahan suubi oo haddana jaraan ku horgalayaan ooba degmada Wanlaweyn lagu tago degmada ka dhow oo hakiigta gobolka Baahaji Buura Kabo ciidamo oo islaam ah oo deegaan ah oo daraawiish leero linsuubi oo taliin urur leh, abaanduulo leh oo sugaayaan amniga oo degmada deegaanka. Ciidamada militariga yoon amniga sugaayaan, laakiin magaalada banaanshe idaafoshe iyo hooliyo un badanta amniga gudaha sugoosho isnisin ku fade mayba waa hordhaan isilgaanteen san argahayna ciidamo oo abaabulun oo hab beelad abaabulun hayteen, laakiin laku bilaabo geedka walsan qarameeye mayatiina ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laku bilaabo sacdun goley taliya daraawiishta guuda rooga ifudana intii oo systemkii la dhiso lay kale ku dhiman la habeey timiska toosriidin arago hayno ciidan oo lamba dharka gooni wadadu intii ilaahay ayaa mu hata dareer ma qorsheeyana intii oo uniform la siishaan, dharka ciidanka la siishaan, si diiwaan geli, tababar la siin suubi, kadibna taliska la siin dhis.
Guud ahaan wasiire iyo saraakiil shirgadisan ee ka sugan degmada Wanlaweyn yaa anjeediyo ate sidii lan heli lahay guud ahaanba deegaanka Wallaweyn ammaan buu oo bulshada ka noolada korta. Markii kulaas haleedi yaa wasiire iyo wasiir ku-xigeenada xildhibaanada ba dareer dheer ka mareena jidtaha marow degmada Wanlaweyn, taas oo hadhawaayeen bulshada shirgadisan ee ka dhagan degmada Wanlaweyn. Abshir Maxamed Nuur, KGS TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.